Xaflad si heer sare loo soo agaasimay looguna talagalay xidhitaanka xuska macalimiga ee 16-ka cishe ka dhanka tacdiyada haweenka ayaa habeenkii xalay toolaha lagu qabtay Hotel Green Palace ee magaalada Hargeysa. Xafladan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, wasiir ku-xigeenka amniga Wasaaradda Arrimaha Gudaha, hay-adaha daneeya arrimaha haweenka iyo dhalinyaro kale oo aad u tiro badan iyo marti. Wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye iyo mas-uuliyiintii kale ee ka kala socday hay-adaha arrimaha haweenka, ururadii kasoo qayb galay xafladaasi iyo mas-uuliyiintii ka hadashay halkaasi ayaa waxay u dhaceen hadaladooda.
Dabagalo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha madax bannaanba in habluhu si wacan ay uga shaqeeyaan oo dumarku ku dhex jiro, iyadana waan dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idiin rajaynayaa oo raggii haddaad qaylaadda iyadu badatay, haddaad carruurtii gacanta ku haysaan, haddaad guryihii haysaan, haddaad weliba ku darteen biilkii inaad raadinaysaan, haddaanu weliba qaad idinku dilayno, in bal wixii aanu qaban karno aanu idinka wixii ragga lala qaban jiray idinkaan idinla qabana, taasaa inoo ballana haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xafladdii baraarujintii hirgelintii
Lagu wada ma inaynu dul tuulnaa daalka iyo dhibaatada dayaceeda loo huro lagu daawadaabaa hablaheenna dahabka dookhooda, hablaheenna dahabka dookhiyo hankoodiyo noloshooda duminaa.
Tanaad keentay, laakiin tanaa noo jirtay. Iyaga wax laynaga qoray bay arkeen. Hadda markaan ka hadlo international community ma yaqaanaan. Inagu bulsho waxaynu nahay miyi ka timid oo miyigaynu ka nimid oo magaalooyinkaynu nimid. Tacadigu markuu miyiga ka dhaco, gabdhaha miyiga waa lagu kufsadaa, way dhacdaa, iyadoo ariga la joogtaa loo imaanaya, waa la qabsadaa. Magaaladana way ka dhacdaa. Haddana markaynu wax ka qabanayno, dee waxa weye miyiga markay tahayna geed hoostiisaa la tegayaa, waa waxaan isku raacsano innagaa iskale. Geedkaa hoostiisa iyo sida loola tegayo waa waxa inagu leenahay, wax lagu qancayaana kasoo baxa oo dadku isku raacsan yihiin. Tii magaaladana stationaan leenoo, dowlad baan leenoo, sharci baan leenoo, sharcigaa la mariyaa ee geedkii laguma xaliyo. Marka haddii iyagu maqleen geedkaa lala tagaa, markii aniga ila hadlayaan waa inaan idhahdo sidana way ka jirtaa, dadka noocanana way jiraan oo sidaa u dhaqma, kuwa noocanana way jiraan, kuweebaa u baahan in wax laga bedelo, kuweebaa u baahan in wax la qabto. Waxaan usoo socday innagaa waxa iskale inaan inagu horta lahaansho dareeno, inaan innaka waxaan leenahay aynaan noqono inaan inta wax la inoo sheego aynu la boodno, laakiin inaynu inagu wax wixii fiicanna qaadano, wixii wax dhibaato inagu keenayana aynu iska miisaano wax meesha ku jira.
Dadka laliitada ururada iyo hay'aduhu waxay iska kaashadeen inay messagekooda xoojiyaan, abuuraana initiatives ay la yimaadaan ama wacyigelin cusub ay la yimaadaan oo ay ka wacyigelinayaan tacadiyada ka dhaca haweenka. Hadalkayga dheeraan maayo. Waxaan halkan si khaasa uga mahad celinayaa wasaaradda Ministry of Labor and Social Affairs, khaasatan wasiirka, labada wasiir, agaasimaha iyo shaqaale hoosaadka oo runtii u taagan.
Waxaa jirta adduunweynahan imika inoo sheegaya xuquuqda dadka laga muxuu ahaa laga taagta roo yahay, waxyaabaha iyagu ku dhaqmaan kuma dhaqnay inagu. Innaga diin samaaweynu sidanaa, diin tii ugu dambeysay adduunka ayaynu sidanaa ilaa qiyaamaha ee adduunka oo dhan loo soo rogay ama muxuu ahaa loo soo dejiyey. Xuquuqda ay raggu ku leeyihiin iyo tay dumarku ku leeyihiin iyo dadka mustadafiintii ama naafa ahaadan ama kuwa kale ahaadan intay ku leeyihiin iyo ubadku ayay nagu soo digto ina siisay, kolley inaynu raacnaa.
Gabagabadii waxaa soo xidhay munaasabadaasi wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Sandulle. Xamse Axmed Ismaaciil Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.